Senatarada sharafta badan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaa maanta laydiin qeybiyey hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo runtii muhiim u ah dagaalka aan kula jirno khawaariijta ama argagixisada. Dagaalka argagixisadu waa mid ku cusub adduunka, waxaanu salkiisu yahay ama ujeeddadiisu tahay in si xooga xukunka dalka lagula wareego iyadoo la adeegsanayo laguna gabanayo magaca diinta si dadka loogu khaldo looguna maran habaabiyo. Dagaalkani waxay inala wadaagaa wadamo badan oo ka mid ah dowladaha Islaamka. Sharcigani wuxuu inoo suuro gelinayaa inaynu ka helno waddamada aan saaxiibka nahay taageero dhinaca qalabka casriga ee lagula dagaalamo khawaariijta. Waxaa kaloo inoo sahlayaa inay nala wadaagaan xogaha ay ka hayaan argagixisada. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, sharcigani wuxuu inoo fududeynayaa: kow, la dagaalanka, ka hortagga iyo ciribtirka argagixisada. Labo, in argagixisada la hor keeno cadaaladda si waafaqsan sharciga iyadoo la ilaalinayo xuquuqda aasaasiga ah ee sharcigu siinayo qofka. Mudanayaal iyo marwooyin, khawaariijtu ma laha ujeeddo cad oo la fahmi karo oo ku saabsan damaca la wareegidda xukunka dalka. Waxaan se aragnay oo aan ka dharagsannahay inay xalaalaysteen nafta, hantida shacabka oo aan kala sooc lahayn iyo beenka sheegidda diinta oo aan gabasho lahayn. Sidaasi darteed waxaana looga baahan yahay inaynu fududayno wax kasta oo sahlaya soona dadejinaya inaynu guul ka gaadhno dagaalka khawaariijta oo sharcigani ka mid yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigani wuxuu qabanayaa lagulana dagaalamayaa ururada kale ah Alqaacida, Al-Shabaab, Daacish oo dhammaan adduunyada iyo inakuba u aqoonsannahay inay yihiin argagixiso. Wixii aan kooxahaasi ahayn marka la astaynayo ama lagu darayo liiska argagixisada, waxaa golaha wasiirada usoo gudbinaya wasaaradda amniga, kadibna waxaa loo sii gudbin doonaa labada gole si ay ansixiyaan. Sharcigan looma adeegsan karo isku dhacyada beelaha dhexdooda, loomana adeegsan karo ujeeddo siyaasadeed oo cid ama koox gaar ah lagu beegsanayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigan wuxuu ka kooban yahay 7 cutub oo ay kasii farcamayaan 58 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya: kow, faldambiyeedyada argagixisada iyo ciqaabtooda; labo, qabashada, la wareegidda iyo xayiraadda hanti argagixiso; saddex, astaynta argagixisada; afar, awoodda dacwad qaadista; shan, awoodda baarista iyo caddeymaha; lix, iskaashiga caalamiga ah ee arrimaha dembiyada argagixisada la xiriira. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigan siisaan kalsoonidiina si uu u noqdo mid dhaqan gala oo madaxweynuhuna uu saxeexo. Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa golaha inaan uga mahad celiyo anigoo safar shaqo ugu maqnaa Kismaayo oo aana ii suuro gelin inaan iiga mahad celiyo ansixintii sharciga ay ku dhismaysay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Aad baad idinka mahad celinaya ansixinta aada siiseen iyo kalsoonidiina. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.